Dowladda Mareykanka ayaa qayladhaan ka muujisay sii socoshada xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha ee ka socda Itoobiya. Falkan ayaa laga yaabaa inuu saameyn ku yeesho hanaanka ay Itoobiya ku dooneyso inay maalgelin uga hesho deyn-bixiyayaasha caalamka. Maamulka Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed ayaa dunida kala kulmaysa wejigabax iyo dhaleeceyn isa soo taraysa ee ku aaddan xeeladaha iyo ciidamadiisa ay ku wajahayaan kacdoonka dadweyne, taas oo keentay rabshado iyo fowdo dalka oo dhan. Ciidamada dowladda Federaalka Itoobiya ayaa lagu eedeeyay dilal sharci darro ah iyo duqeymo ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaas oo sababay dhimashada dad rayid ah. Waxaan si joogto ah ula soconnaa xaaladda xuquuqda aadanaha ee Itoobiya si aan u qiimeyno haddii ay jiraan xadgudubyo waaweyn oo saameyn ku yeelan kara taageerida Mareykanka ee kaalmada hay'adaha maaliyadeed ee sida waafaqsan sharciga hay'adaha maaliyadeed ee dunida, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda Mareykanka. Dowladda Mareykanka waxa ay walaac xooggan ka qabtaa warbixinnada ku saabsan xadgudubyada xuquuqda bini'aadantinimada ee ka dhacay gobollada Amxaariya iyo Oromiya ee ku lug leeyihiin ciidamada dowladda Itoobiya iyo kuwa ka soo horjeeda, ayaa sidoo kale lagu yiri qoraalka ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda Mareykanka. Si kastaba ha ahaatee, maamulka Abiy Ahmed ayaa wajahaya culays caalami ah oo la xiriira tallaabooyinkii ugu dambeeyay ee uu qaaday maamulka, xilli laga dayrinayo xaaladda bini'aadantinimo ee dalkaas oo gaartay meeshii ugu sarreysay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.